Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idalaantiin kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ahaa ee Xogsahan News 4. Maanta waxaa barbarkayga fadhiya Abwaan Mursal Caynte oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Kulley asi wuxuu isu yaqaanaa, anagana abwaan Soomaaliyeed u naqaanaa. Abwaane, waa kusoo dhaweynaa. Marka hore waan kaaga mahadcelinaynaa soo ajiibitaanka aad soo ajiibtay casuumaadkan kuwa casuumay Xogsaha.
Waa mahadsan tahay.
Okay.
Aniguna sidoo kale idin kugu mahad celinayaa barnaamijkan Xogsahan. Magaca qurxoon buu horta leeyahay. Marka arrimaha bulshada iyo kolley baa looga hadlaa. Marka inaad igu casuuntaan iyo inaad barnaamijkan hal abuurtidba waan kaaga mahad celinaya, waana dhowahay.
Maasha Allah. Abwaane, mar kale waa kusoo dhaweynaynaa.
Maasha Allah. Hay.
Waad maxaan ku yidhaahdaa, waxaa jira inkastoo aad siyaasi ahayd, abwaane,
Aad iyo aad.
Hal abuurkaaga iyo sugaantaada waxbaa ku cabirtaa. Marka waxaan jeclaysanay inaan su'aalo kooban kaa weydiino hataa iyo ogolaatid.
Haa, waa i weydiin kartaa. Kolley intii maaragtay macquula inaan ka jawaabo diyaar, insha Allah.
Okay, abwaane, wadankii wuxuu yeeshay hoggaan cusub, dowlad cusub aa timid. Sidee u aragtaa hogaaminta dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta siyaasad dee inaan siyaasi ahayna waad sheegtay.
Aad iyo
Dee ayadii baadna igu bilowda. Yaa.
Aad iyo aad.
Marka sideed u aragtaadaas waa iska way fara badan taasaan u dareemayo, laakiin waxaan u arkaa isbeddel ku inuu yahay caafimaad. Yacni madaxdu inay isbeddesho caafimaad iyo horumar iyo dimuqraadiyad iyo kudaysho wanaagsan baan u arkaa. Qofka muwaadinkan inuu sidaa u arka waayo. Laakiin systemku isbeddelkiisu isbeddel gadaal in loo socdaa iyo isbeddel hore in loo socdaa labadaba wuu noqon karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin annagu filashadeenna Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaad iga malaysataan baad iga helaysaan." Annagu wanaag baan ka rajaynaynaa isbeddelka iyo hogaaminta cusub, khayr baan ka rajaynaynaa iyo in hore loo socda, insha Allah.
Okay, haddaan muxuu ahay isla su-aashaas aan mataaneeyo, maxaa laga filan karaa baa isleedahay dowladda cusub ee hadda timid? Maxaa laga filan karaa?
Maxaa laga filan karaa? Dee kolley isla jawaabtii, waxaan ka filanaynaa wanaag. Kolley madaxweynuhuna horta madaxweynaha hadda wuu xanuunsan yahay baa liyi. Horta caafimaad sareecana Allaha siiyo, caafimaad baan u rajaynaynaa. Jirkalaha iyo jiriidka ma qoslay, waa hogaankii dalka weeye. Marka Ilaahay caafiyo. Waxaan ka rajaynaynaa inuu hogaamintiisii hore iyo xilligiisii hore iyo khimraddii hore asagoo wax ka baranaya, wixii ka dambeeyena inta wanaagsan kaga dayanaya, meesha ay marayso inuu ka dhaqaajiyo oo horey loo socdo ayaan ka rajaynaynaa una dardaarmaya.
Okay. Dowlad sideedaba markay cusub tahay waxaa waaye wanaagna waa samayn kartaa, qaladaad badanna way jiri karaan.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha maadaama bulshadii yacni qof ku dhex jiro aad tahay, yacni codkiisana wax ku bedeli kara, madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmi lahaa, kolley waaban israaciyey muhiimaddaydu. Anigu horta hadalka caadiga kuma ficniyo, suugaan baan wax ku cabiraa.
Aad iyo aad.
Suugaan hadda aan kula dardaarmay oo aan ugu talagalay way jirtaa, riwaayad leh dhisan, gabay leh, markeedaan duubi doonaa insha Allah. Anoo matalaya yani shacbiyad ama shacabka Soomaaliyeed, asagana ula hadlaya inuu yahay kurkii qaranka iyo astaantii qaranka, wixii asaga ka murgacdaana aan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya inay ka murgocdeen ama gaareen. Marka sidaan horeyba u sheegay, khimradaadii hore wax ka baro, wixii kaa dambeeyey inta wanaagsan kaga dayo. Waxaan leeyahay ballanteennu waa shaqo, horumar iyo bulikeeti meeshii la dhigay mid kale in la dul saaro oo aan nuqsaanu gelin. Intaasaan u dardaarmaya.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Intaas haddaan ugu soo tagno dowladda cusub iyo waxyaabaha aan u rajaynayn, abwaane, waxaa jirtay hees dhaanta ah oo xaqiiqdii noqotay oo malyuumaad views samaysay, millions views samaysay, oo TikTok haddii ahaan lahayd, haddii maxaan ku yidhaahdaa Facebook ay ahaan lahayd, meel laanta qabsatay.
Oo la yidhahda Xabiibul Malaayiin.
Waa gartay.
Abwaane, anoo kula kaftamaya oona campaign waqti kuna soo aaday campaignkii madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo.
Sax.
Abwaane, heestaas horta sharaxaad yar naga sii. Midda xigta, mise lacag ah ku qaadatay heestaas? Intaas maxaa ku yaraa gaartay? Sharaxaad waa inaga siine, inta lacag ku qaadatay waa noo sheegaysaa.
Horta waa su-aal wallaahi qosol miirana, markii si loo fiiriyana isweydiinteedu ay muhim tahay. Waa su-aal jawaabteeda iyo ujeedkeeda iyo isweydiinteeduba aysan ayada ku koobnaysaan aaminsanahay, oo waxyaalo badan muhim u noqonaysa
Aad iyo aad.
oo ayadoo tusaale u noqonayso. Marka heesta Xabiib Malayin haa aniga sameeyey oo qaaday. Marka kolley sabab bayna lahayd, yani sabab nasuul baa jira, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Waxaa jira horta halkudhigga heesta aniga ma samayn, waxaa sameeyey bulshada. Aniguna bilxaqiiqan waxaan wax ka sameeyaa dareenka bulshada.
Aad iyo aad.
Waxaan matalaa dareenka bulshada. Sugaantana waxaan ku saleeyaa kuna sameeyaa masaaliixda guud ee bulshada. Inta badan ereygan gabar ardayad ah oo reer Tog Dheer ah ayaa soo qortay.
Reer Togdheer ah Aad iyo aad.
2019kiina ahayd baan malaynaya. Nin dhallinyara oo sidoo kale aan friends ahayn oo reer Beledweyne ayaa igu soo taagereeyey hameen hameenada ka mida, "Abwaanow, in suugaan laga sameeyo buu ku fiicnaa."
Aad iyo aad. Ereyga Xabiibul Malaayiin.
Haa, ereyga Xabiibul Malaayiin in suugaan laga sameeyo ku fiicnaan lahaa buu yiri.
Aad iyo
Waa sax baan ku iri oo waxba waa isaga gudbay dee, oo dee in maaragtay qof un la iska ammaano iyo waxaas waxba priority-gaygu ma ahayn. Kasoo gudub, 2021 markay ahayd, xaaladduna aad u qalafsanayd, siyaasadda aad isugu murgosanayd, yaan hotel niman dhallinyaro asxaabaan ugu soo galay Muqdisho ah.
Aad iyo aad.
Ereygii laftiisa bay falanqaynayaan. Mid ka mid a ayaa wuxuu igu yidhi, "Abaan, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad ka samaysid suugaan."
Suugaan.
Isma ogayaa, isku xillina maaha dhallinyaradii hore.
Waa laba xilli oo kala duwan.
Qofkii ereyga sameeyey, kii koowaad oo awal hees ka sameeyey yidhi, kuwaan iskama warqabaan, isku gobolna ma joogaan, waana bulsho Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Markii saa ii soo xasuusiyeen, xaaladda taaganna aan fiiriyey, baraha bulshada aan qiimeeyey, sii socodkaan soo socdayba gurigaan usii socday, waa sameeyey. Erayada igu soo dhaceen adigu waa dhammaystiray. Muusiga waxaa saaray Haykalyar nin la yidhaahdo layraa iyo Ustaad Shimbirlays oo sidoo kale isaguna qayb ka qaatay oo xagga farsamada aad uga dhisay. Marka sidaasay ku baxday midaan. Marka su-aashii ahayd maxaad ku qaadatay?
Aad iyo aad.
Waa horta waa su-aal mutuxan waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin meel bay muhim ka tahay oo isweydiin guud oo waxaa jirta waxyaalaha campaignka dadku ka aaminsan yahay in qof siyaasiya loo ololeeyo ama la support gareeyo. Yacni qof kasta waxaa kusoo dhacaysa in lacag la kala qaatay.
Aad iyo aad.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xaqiiqdii waxaa taageera shacab Soomaaliyeed oo aad u fara badan.
Aad iyo aad.
Waxa xarig marankaa is haystaana waa siyaasiyiin, shacabku isku dan waaye. Wax kala duwan baa loo kala sheegaa si loo kala jiito, laakiin Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan hubaa dadka intiisa badanuna ay og tahay, kuwa xitaa naqdiya ay og yihiin. Ila siyaasigu xaqiiqda iyo waxa uu isticmaalayo waa kala labo. Inuusan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo lacag isticmaalin, ammaan la ammaanayo inuusan lacag ku bixin, qof lid ku ah oo caayayo oo asaga lagu hayana inuusan lacag ku laaluushin.
Aad iyo aad.
Ma fahamti? Marka heestan iska dareenka bulshada ahayd, aniguna dareenka bulshada ayaan wax ka sameeyaa. Sidaasay ahayd. Waxaa tusaale kuugu filan aniga heesta markaan sameeyey, heesaha alaaba saasoo kale muuqaal baa loo qabtaa. Muuqaalka kharash yar baa lagaaga baahan yaho dee dhallinyaradii markaa isku keenayso oo muuqaaladii qurxoonaa iyo labiskii oo dhaqanka iyo wixii lacag bay u baahan yihiin. Lacagtaas weliba aad u yar ma heli karin ya.
Si oo waxa usoo daysay oo maqal usoo Sax, waa inta kali kali.
Si maqalaan usoo daayay. Yacni haddaan iibsanayo lacag badan bay goysaa ya.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa tusaale kuga ah muuqaal baan u samayn waaya xitaa ya. Marka wixii la doono waa la iska odhan karaa. Waxaa xaqiiqa in lagu odhanayo, dad badan la odhanayo Qofkii loo garanayo xitaa inay isku beel yihiin, siyaasiyiintu waxay isticmaalaan inay yidhaahdaan oo ku abyuusaan si ay dadka kale uga hor keenaan, qabiila ku taageeraya. Kan kalena waxay u isticmaalayaan lacagaa la siiyey. Marka falilahi alxamdu, waxaan iska qadiyad bay ahayd, dabayl minalaahayoo dadka gashay waaye. Ma fahamte? Waxna lagama bedeli karo. Marka taasuna sidaasay ahayd. Asalaamu calaykum.
Okay, mudaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha dee mudaxileedkiisa oo dhammaaday ilaa haddana maxaan ku yidhahdaa, shacabka ay aad ugu dhegan yihiin, una taageersan yihiin dowladda dhalatay. Yani sometimes aad arkayso dowladdii dhalatay in la ignore garaynayaba. Marka maxaa lagu xasuusan doonaa isleedahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa lagu xasuusan karaa oo muhiim ah? Waxaan oran karaa aniga
Hogaamintiisa.
In doonto anigu dee dadka siyaasadda falanqeeya aan ahayn, laakiin aan dareenka bulshada iyo shacabka aan wax ku matalo, waxaan soo qaadan karaa laba qodob oo aan isleeyahay waa muhim.
intaad ka
Haddaa isweydiiso dalkeenna maxaa haysta, maxaa ragaadiyey, maxaa horumar u diiday iyo adduunka inay ku daydaan oo kheyraadkooda ka faa'iidaystaan, aniga waxaa ii soo baxa laba qodob: waa musuq iyo qabyaalad. Inta kale oo dhan oo nuxuusnimo ah oo faqri leh oo jahli leh, waxaasoo dhan waxaa dhala labadan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu la diriray labadan, musuqii iyo qabyaaladii. Wuxuu isaga qabtay hangool ganale buu isaga qabtay. Waxaan odhan karaa waa sababta keliya oo uu ku kasbaday yacni quluubta shacabka Soomaaliyeed. Runtii shacabka Soomaaliyeed oo dee bisayl iyo daal fara badan dareemaya, oo qofkii midkii aqoon leh oo waxbartay iyo kii aan waxbaran labaduba ay maanta ka dheragsan yihiin, yacni waddadii lasoo qaaday mirihii laga gurtay nooca ay ahaayeen qof walba uu garanayo. Musuq iyo qabyaaladii markuu hangool ku qabtay, de waxaan odhan karaa waa wax lagu xasuusan karo, waana midda ilaa hadda uu ugu nool yahay qalbiga shacabka Soomaaliyeed. Runtii intaasaa looga dayan karaa baan leeyahay oo muhiim ah. Yacni wax kastoo wanaagsan oo uu sameeyey ama u suurtagalana asal waxaa u ah labadan.
Abwaane, su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena, maxaa kula dardaarmaysaa shacabka Soomaaliyeed oo talaa u soo jeedinaya?
Shacabka maxaa kula dardaarmi lahayd? Shacabka waxaan kula dardaarmayaa, horta dowladnimadu lama kala leh. Waxaana la yidhi dowlad xunu dowlad la'aan ka fiican. Yacni waxaa looga jeedaa, waana cilmiba oo nabigeena noo sheegay sal alla alay slam, yacni system dowladeed la'aantiis inaan noloshu khayr noo lahayn. Marka dowladnimada in la wada ilaalsado oo qofka, waxaan leeyahay, qofka inaad shakhsiyan u jeceshahay oo taageersan tahay iyo inaadan taageersanayn waxaa ka muhiimsan dowladnimada in la ilaaliyo. Kow, qof in la iska caashaqo macna ma samaynayso, qof in la iska caayo na macna ma samaynayso. Wixii la taageeraya ha noqdeen system iyo hogaamin wanaagsan. Haddii xitaa madaxda wax si ka yihiin oo aad dhaliilayso, si akhlaaq ah oo qaabaysan oo lexejeclo leh oo wadaniyad ah inaad ula taliso ayaa muhiim ah. Ee waan ka soo horjeedaayo saasuu ahaan jiray waxaas, yacnii wax macnaa ma samaynayso. Aflagaadada iyo cayda madaxda in laga daayo. Waxaan qabaa hoggaanka cusub duco iyo dardaaran in la siiyo. Intaasaad ku garab istaagi kartaa markaad shacab tahay, intaasaad awooddaa inaad u ducayso. Markaad u ducaynayso uma ducaynaysid Xasan Sheikh, waa shakhsi. Waxaad u ducaynaysaa adaa ducaystay. Ilaah hoggaanka noo hagaaji markaad tirahdid, adaa ducaystay. Inaad la dardaaranto. Laakiin haddaad mar kasta boog iyo dhaliil iyo wixii saa tirahdid, qofkii laftiisa waa bini aadam, ma fahamta? Wuu raragubyoonaya oo wuu waxaysmi karaa, ma garata? Marka waxaan kula dardaarmayaa dowladnimada ha la wada ilaalsado, madaxda ha loo duceeyo, ha loo dardaarmo. Madaxdana waxaan leeyahay challenge-ga siyaasiga ah dalkeenna wuu curyaamiyey, shacabkeennana dulmi buu ku yahay, adduunkiina waa naga reebay. Ha laga digtoonaado, ha laga fogaado, masaaliixda shacabka ha laga fekero, haddaad mucaarad tihiin iyo haddaad muxaafid tihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa soo ajiibitaankii waraysi quruxda aad na siisay iyo talooyinkaada iyo dardaarankaada quruxda badan leh.
Insha Allah.
Ilaahayna dalka madaxa Allah noo toosiyo.
sidoo kale Aamiin, aamiin.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Aamiin. Adinkaa mudan.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ah oo la yeelanayna Abwaan Mursal Caynte. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.